Ogaadeen weeye, wuxuuna u yimi inuu dugsi ka furo magaalada Laascaano.
Somaliland 30 sano waxay raadinaysa macnaha ictiraaf iyo macnaha in la aqoonsado. Khaatumana dee one day baa lagu aqoonsaday.
Dowladda federaalka waa mid looga sugaayo weeye. Marka aqoonsiga la aqoonsado waa hambalyeynayaa.
Halkay Laascaanood awal hore ahayd bay maantana tahay. Marka taa
SSC iyo Puntland waxa ma kala ahaa.
Waxaad nagala socotaan YouTube-ka Gabal Media. Dadweynaha ayaan weydiinaynaa su'aal ku aadan aqoonsiga Khaatumo. Waa kuwan.
Maamul Khaatumo horta maamul xalay keliya lagu dhawaaqa maahane, maamul jira weeye. Waxa weeye ra'yi ahaantayda ama siduu yahayba, Khaatumo waa soo dhaweynaynaa aqoonsigeeda oo marka koowaad. Ra-iisul wasaaraha aqoonsigiisana isagana waxaan leeyahay mabruuk mar koowaad iyo mar labaadba. Waa inuu aqoonsado kow, waxa weeye waa ugu hambalyeynayaa. Mar labaadna inuu yimaado Laascaanood oo dee lagu soo dhoweeyana waxaan dhihi lahaa waa iskoorkii darbigii jabiyey, darbigii xirnaa iskoorkii jabiyey baanu arkaa. Waa soo dhoweynayaa, hambalyaan leenahay, waa ku faraxsanahay reer Garowe.
Waa Jaamac Faarax Jaamac, waa dhowaaga mahadsan tahay. Duwan waxaan leenahay waan u hambalyaynaa reer SSC. Waxaan inagu awalba doonaynay yaa intaasay ahayd 30 sano iyo 40 sano oo Somaliland loo aqoonsan layahay. Hal maalin yaa oo ra'iisul wasaare Ogaadeeniya abaal baan u haynaa. Anagu waxaan nahay maxaa yeelay reerkaas maaragta hadda la aqoonsaday oo dowladda cusuba abaal buuran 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 baan u haynaa. Waxaan leenahay Ogaadeeniya jirtaa joogto.
Mid bararay weliba, mid bararay.
Mid bararana haa.
Sida caadiga. Adigu maxaa leedahay?
Anigu waxaan leeyahay dee ST tagtaye lagu daba feelo sida caadiga macnaha, ma garateen?
Arrintaasi wanaagsan baan u arkaa. Maamulkaasi in badan bay u soo samrayeen, dhibaato badan bay u soo galeen, way u halgameen, way u dhinteen, way u dhaawacmeen. Inay maanta halkaa gaadhaan waa waxay sugayeen kuna taamayeen, wiilashooduna u dhinteen. Marka sharaf iyo karaama korkiina ha haataan leeyahay. Hore u socdaa, guulaysta, horena u socdaa. Tan aa gaadheen mid laba jibaarkeedna gaadhaan leeyahay, waana idinku garab taaganahay haddaannu shacabka Puntland nahay.
Waxa weeye Algabar horta aad buu salaamayaa bacd salaan. Ku dhawaaqida ra'iisul wasaaraha runtii dee annagu reer Puntland haddaan aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan sabab aan ku diidno ama aanu kaga hor nimaanona ma jirto, waayo waxa la yidhaahdo maamul aan waxa la yidhahdo annagu wax ka dhisanayno weeye, maamul aan wax ka leenahay weeye. Haddaan ayaga taagayno dee cid kaloo aan taageera garan mayno annagu haddaan reer Puntland nahay.
Puntland waxay ku dhisnayd gobollo kala duwan oo ay qayb ka tahay dadka hadda deegaanadaas ku nool oo maamulka samaystay. Maxay saameyn ku leedahay siyaasiyiintii halkan joogay ee Puntland ku matalayay deegaanadaas?
Wax saameyna ku yeelan mayso. Deegaanka waa la wada leeyahay, waana la wada dhisanayaa. Marka saameyn badan ma jiri doonto insha Allah, saan rajeynaya.
Maasha Allah, SSC waa dad walaalaheena, ma garata? Inay go'aan oo maamul yeeshaan oo mataqaanaa iyagu go'aan oo mataqaanaa masiirkooda ka tashtaana annagu waan soo dhaweynaa, ma garata? Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. SSC waxaan leeyahay ha noolaato, aayahooda ka tashteen, waa tashadeen. Haddee dad tashadayna dee waa tashadeenna, waa iyagana garab lagu siiyo. Wasaarahana ku hambalyeynaya maadaama aqoonsaday walaalahan SSC na waxaan leenahay jiro jooga, noolaada, maamulkiina ha jiro.
Waayahay, dadkii deegaanada ka soo jeeday SSC ee halkan ku matalayay Puntland ayaga maxaa xal u ah?
Ayaga waxaa u ahaa dee inay Puntlandtooda wax la cunaan oo la qaybsadaan. Awalba Puntland bay wax la cunayeen, ma garata? Puntlandtooda wax la cunaan, la qaybsadaan, wax la cunaan, dadkooda dhinac ka raacaan, saasaan rajaynaya insha Allah. SSC na maamul gaar inay noqotona annagu diyaar baa nahay, waan soo dhaweynaa haddaan nahay shacabka Puntland, gaar ahaan degan caasimadda Puntland Garowe. Waan soo dhaweynaynaa maamulka SSC, walaalahan weeye in la aqoonsto, mashaariic helaan, horumar helaan, barwaaqo helaan, nimco helaan, inta waa rabnaa, maasha Allah. Inay noo noolaadaan baan rabnaa, walaalaheena wey, hil walaal wey, inay noo noolaadaan waa rabnaa, maasha Allah.
Marka deegaanka waxaan arkagsanahay anigu fikirkaasi fikir saxan uma arko. Marka kolley gacan gamco jir bay kulu gaadhaan. Markii hore halkay ay ka tirsan SSC bay ka tirsantahan leeyahay saacadda iminka aan joogno. Marka ra'iisul wasaaruhu taa uu ka dhacsan yahan leeyahay. Marka kolley dadku isku wada fikir maaha, anse fikirkaa ka qabo taa ma noqon kartaan leeyahay. Waqti waqti ka tegay bay noqon kartaa, waqti dadaal lagu bixiyay bay noqon kartaa baan leeyahay. Marka halkay Laascaanood awal hore ahayd bay maantana tahay. Marka taa ra'iisul wasaare waxaan leeyahay hadduu tan gobolka Awal waxay ahayd maaragtay, waxay ahayd awal Dee waqtigii halgankii ka bacdi dee maarata macnii gobol waxay Puntland ka tirsan bay ahayd oo maarata macnii maamul gaar aan ahayn bay ahayd.
Laascaano awal xaggee ahayd?
Marka inkasta colaadaha ka jiraan, haddana colaadihii waa lagaga soo guulaystay, guul bay ka gaadheen. Haddana iminkii haatan tallaabadaa weli mayna gaadhin baan leeyahay, wayse ku durki doonaan. Haddase ra'iisul wasaaruhu sidaa uu yidhi, waxaan aanu leeyahay waa ka dhacsan yahay. Sabab uga dhacsan yahayna waxaan ka leeyahay maarata macnii waxa weeyaan wax walba waqti baa la gaadhaa, teebataa baa lagu gaadhaa baa la yidhi. Marka tallaabada hadda uu jidaynayo, marka waqtiga maarata macnihi hadda waxaa dhici karta gobolka hadda colaad way ka socotaa hadda aminka aan joogno. Marka waqtiga xoreynta ay maarata macnihi ka xorowdo bay aanu madax bannaanaan kartaa isleeyahay, oo maarata macnihi gobol madax bannaan noqon kartaa.
Arrintaas waa dhowahayaan horta marka koowaad waa dhowah. Arrintaas waxaan u arkaa inay tahay arrin wanaagsan ra'iisul wasaaruhu uu wado. Khaatumo aqoonsiga la aqoonsadayna aad baan ugu faraxsana, 100% waa soo dhoweynaya, waana muqadis.
Dadka deegaanadaasi marka hore Puntland bay wax ku darsadeen, maantana gooni bay u istaageen, siyaasiyiin badan halkaanay ka howlgalaan. Arrintaas maxay saameyn ku leedahay?
Dadka labada maamul laba maamul oo walaalaa weeye, horena waa u ahaan jireen, haddana wax ay ka xumaynaysaa waxay u kordhiso maaha ma jiraan. Laba maamuloo walaalaahoo isgarabsanayo isku xidhan weeye, naf iyo maalba wadaaga, saasaan u arkaa.
Ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa iyo Khaatumo madaxweynaha Firdhiye aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dee waa lagu khasban yahay in la taageero la iyadana cidna ugama baahna marakan ictiraaf bahalkii ugama baahna SSC marakan iyadaas ku filan. Waana dee walaalahay waa taageeraynaa inaan soo dhaweynayna insha Allah. SSC iyo Puntland waxa ma kala aha, waa dad walaala ah, waxaan ka dhexayn karaan markaas wada shaqa ka wada dhexaysa. Xildhibaanka xildhibaanka jooga, xildhibaanka halka jooga waa isku mid, ma garata? Marka de iyaguna inay wax noo siiyaan annaguna wax siino waa muhiim, waan ku raacsana, waxay walaalahay ogol yihiin baan ogolla. Waxaana jeclahay in ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha Firdhiye aad baan u soo dhaway mar labaad in loogu cesho, waayo madaxweynihii dalka weeye, si fiican buu wax u qabtay, nin waxqabad la weeye, nin wax xakar la weeye, ma garatay? Waxaan leenahay in mar labaad lagu cesho baan ugu hambalyeynaya.
Reer Garowe haddaan nahay annaga horta ra'iisul wasaaraha nama uusan soo gaarin ilaa iyo hadda. Wuxuu hadduu yimina wuxuu yimi meesha la yidhaahda Laascaano buu yimi. Annaguna gobollada Puntland baanu ka mid nahay, magaala madaxda Garowe waanu ku noolahay, waxaanu ka mid nahay Puntland State. Waxa weeye ilaa iyo hadda qabanqaabada uu wado lama soo gaarin, laakiin annagu haddeer waxaanu u malaynaynaa hadda wuxuu ku soo degtay SSC. Annagu hadduu amni iyo nabadgelyo iyo intaba ay noo wadda dowladda federaalka, annaga weli nama aysan soo gaarin, mana doonayno haddeer inaynu soo gaadho. Waxaanu uma aragnaa ninkaas haddeer weli nama uusan soo gaarin. Annagu hadduu Soomaaliya la dhisaayo annagu kama xumin. Dowladda Puntland waxa weeye state, haddii uu magaala madaxda ninkaas soo gaari lahaa waanu la keeni lahayn oo wacdihii waxaanu odhan lahayn nin nabadgelyo iyo dowlad iyo amni wada weeye. Laakiin annaga waxay nala tahay nin goonni socda oo waxa weeye ninkaasi waxaanu u malaynaynaa wuxuu u yimi ninkaas Ogaadeen weeye, wuxuuna u yimi inuu dugsi ka furo magaalada Laascaano. Annaga nooma fadhiyo, noomana soo socdo. Hadduusan wadin amni halkaanu imaan lahaa, caasimadana laga maamulaa Puntland. Ilaa iyo hadda Puntland ma uu imaan, wuxuu degay degmada Laascaanood buu degan yahay. Ninkaas annagu inuu dugsi qur'aan ka furayo meesha baanu aragnaa hadduusan caasimadda imaan. Hadduu caasimadda yimaado waxaanu arki lahayn nin maamul iyo madaxtooye iyo dowladnimo sida dowladda. Annaga Xasan Barafle waxba nooma soo qaadin. Hadda Daacishaanu la dirnaynaa, cadow sheeyaanu la dirnaynaa, wax gurmada kama aanaan helin. Muxuu Xasan Barafle madaxtooye ku yahay? Annagu mana raacayno, mana ayidsano Xasan Barafle. Halkaa ninkii yimaado oo maamulkaas caasimadda gobolka Nugaal Garoowe ninkii dhex yimaada oo wax u sheega oo amni wada oo nabadgelyo wada oo aan qabiil iyo xasanad wadin, annagu diyaar baanu nahay. Laakiin annagu waxaanu aragnaa inuu dugsi ka furaayo magaalada Laascaano maadaama uusan noo imanan. Arrintaa annagu Khaatuma annaga walaalahayo weeye, hiil iyo hoba waanu la garab taagannahay. Cadow baa haysta, waanu u hiilinnay, haddana hiilkii iyo garabkii waanu la taagnaa, waa niman walaalahaya. Ninkii nabadgelyo iyo ammaan noo wada oo halkaa noogu yimaada caasimadda Puntland, annagu diyaar baanu u nahay. Dowladda Xasan Barafle hiilna kama helin, hoona kama helin. Wiilka Ogaadeena uu soo diray oo magaalada Laascaano yimi, nin dugsi ka furayaanu aragnaa. Dugsi hadduusan caasimadda imaan ee inuu dugsi ka furayaanu aragnaa.
Annaga hadduusan noo imaan, uusan maamulka caasimadda Puntland laga xukumo uusan imaan, siyaasiyiinta halkaana is hayaanna, annagu Puntland baana la yidhaahdaa. Halkaa ninka yimid dugsi quraan inuu ka furayo nooma fadhiyo. Annaga Hawiye nooma fadhiyo, Xasan Barofe nooma fadhiyo. Puntland baana la yidhaahdaa, dowlad madax bannaan baanu nahay.